Kuu sheego, Barana anaa ku sharaf leh, anaana ka talin kara, anaana siiriga ka yeerin kara, anaana waxaan doona ka samayn kara, waxaan doona dhihi kara. Aniga see wiil Cismaan Maxamuuda Baran iga yeeriyaa siiri in gabdhaha ku qoora salaaxeen waa iyaga iyo liidnimadooda. Ma fahantay? Nin walbana meeshuu isgeeyo, wuxuu dadnimo halkuu isgeeyo buu noqdaa. Saaraa fahantay? Ma isagu ma kaa yeelayaa inaan ka noqdo Baran barasaab, in meeshana dhaho, maxaan ku radaa, Qardho inaan ka noqdo, ma kaa yeeli karaa? Waa maya, soo maha jawaabta? Ma fahantay walaal? Maalin marka ma xanaanaha waxaana sheeg sheegayo odaygana waa arkay nabadoonka hadlaaya, waxaana Ma fahantay?
Inaadeer hal su'aal aan kuu darsado.
Haddii cid loo Haddii cid loo maxaa barafsaar laga dhigay, isagaan ka rajaynaya halkaa.
Inaadeer hal su'aal aan kuu darsado.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dadka walaalahay oo reer Warsangeli ah, waxa weye qalbiga ka kora walaal, qalbiga ka kora oo dalkeenu maxaan kora khayraad buu leeyahay, waxa inoo yaallo dadka siiriga yeerinaya innaga wey. Nimcada dhulkeena ku jirta waa aragtaa, ayaa walba warsan baana leeyahay, maxaa waxyaalaha ina baday marka walaale?
Qodob baa kuugu darayaa inaadeer adoo ku wata inaadeer horta dadka iyo inaan eedayn dadka qolalkooda innagaa tagna, innagaa hadal jilicsan la tagna, innagaa aragti daciifa la tagna. Dadka iyo inaan eedayn, innagaa dad liita oo oraahdeennu aanay macquul ahayn ula tagna dadka. Moris Warsangeli oo dhan baa u tegey, sultaanku ka mid baa dadkii u tegey, oraahdooda oo dhan baa jilicsanayd. Marka Moris maxaa u eedaynaysaa?
Maya.
Eedaynina.
Moris horta falanqayn buu Idinkaa u jilcay walaal.
Eed male, Moris eed male.
Moris eed male. Adaa waxaan ula tegey Adigaa waxaa doonta ku hadlay, adigaa Cumar iyo Dubay isu kala qaaday.
Laftigiisa kuwa hindi la dhaho.
Maya, maya, war saa maaha, war sidaa maaha, war sidaa maaha, warniyow.
adigaa raaraas ku kala qaaday. Shaqo kuma
Idinkaa iskala qaaday Cumar iyo Cumar iyo Dubays.
Maya. Isagu wuxuu falanqaynayey Macnaha ninka la dhaho Xanaano booskan maqalmo waxaas falanqaynayey, laakiin ninka macnaha halkan magaaladan ninka booliska awriska suldaankaa soo riixay oo markay mid bay wada hadleen, sidbeysan baa soo galay, dabeedna wuxuu yidhi dee halkaa Baran baa nin Cismaan Maxamuud loo magacaabay, halkaasay tanu ka kacday.
waa hal. Baran Hadduu casarka tago, hadduu ka shaqeeyo waa adiga dadnimo xumada, soo maaha?
Fahmay. Marka taasuna waa waxayna ku ceebay innagoo Maxamed Hartiya in nin masheesana uu magaaladana ku shaqeeyo waa ceeb.
Hadduu ka Maantana waxa weeye waa
Wax ilaa qurux badan maaha.
Haa, waa dhagxumo. Marka ragow dib intaa iskugu noqotaan waxyaalahaas intiina dhiig gale, anigu waxaan dhihi lahaa walaalow, maxaan ku raday, waxaana yidhi, maxaan ku raday, dhegta haddii na jiro dalaalka hara, ma fahantay? Dhulbahante iyaba kuwa kac fariisayaalay leeyihin iyo hindida la dhaho oo garow ka yeeriya, ma fahantay? Innaguna waxa weye dee qof walba xabad xun waa leeyahay, qofaan xabad xun lahayn wada wanaagsani ma jiro. Laakiin maxaan ku radaa, nin Cismaan Maxamuuda Qardhay imanaya meeshana dhahayo Baran, anigu ma aaminsani fikradda, laakiin waa sugaynaa warka war jaaraaraba cajikaaru iman. Dee hadduu ka shaqeeyana ragga jooga baa liita baan anigu qabaa, waana ka baxay walaal.
Waa mahadsantahay Salmay, soo dhow.
Waa idin salaamay. Qaylad waa maxay ilaa shalay? Odaygii ma yimi meeshii Baran ma yimi odaygii loo magacaabay?
Waan sugayaa.
Ya.
Waan sugayaa, Salmay.
Ha, horta in meel qof yimaado, horta dee maamulkani de meesha waa walaaqdaa. Qof yimaadana waa maaha wax xun, waxba laga yaabaa kuwa u dhashay oo Baran ku dhashay inuuba u dhaamo, laakiin dee din wuxuu ka wato waa la garanayaa. Dib baanu eegay, waa shanta maaragtay gobol, saddex laba waxaa ka taliya nimanka fadhiya waa Cumar Maxamuud, labana waa Cismaan Maxamuud. Midna waa Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud kuwa laba ka dhigay hadda ugu daray moogtahay Baran, marka wuu sinaysiinayaa. Marka dee shaqadiisa wuu wataa Deni inuu meel maaragtay nin Cismaan dee nin maaragtay wixii kulli maamulkii waa meeshan waa ka walaaqayaba. Dhib maaha inuu nin maaragtay dee maaragtay Majeerteena oo wada yimaado, laakiin waxaa dhiba dee inaan raggii Warsangeli meelba loo ogolayn oo laga dhigay uun wax maaragtay askar. Laakiin haddii raggii Warsangeli dee iyaba meelaha kale la geynayo oo bosishinada ay meelaha kale ka qabanayaan, wax dhiba ma lahaateen. Laakiin hadda wuu iska sadbudsugiyo meeshan yar buu dhahay, tuuladan yarba ayay hadhay, dee meeshan aan adeerkii baan fadhiisanaya weyaan sheekadu. Marka Baranna waa meel iska yaaban, iyada balaa walba iyaday ka bilaabataa. Hamle maqlayaa? Anigu dhib uma arkeen walaal, anigu dhib uma arkeen haddii dee system caadi ahoo laga wada shaqaysanayo oo Loo siman yahay ay tahay. Marmar waxaaba dhacda kan u dhashay in qofka meesha kale u dhashay uba dhaamaba. Laakiin de systemkii looma sina. Haddana waa iska sadbudsi sida ah. Waa meeshan godkan yar baa ii hadhay in adeerkii fadhiisiiyo. Ha, may waa u sheegay, laakiin ha.
Baarliile qaado. Baarliile baa joogtaa?
Aqaan adeero, meesha waa joogaa in adeer wax laga hadlayo ma garanayo, waa iska soo dhex galay haddana uun baan arkay.
Waaye.
Wax qaylada. Maxaa Iga dabageeya bal.
Waa fahmi doontaa. Waxaa laga hadlayaa un Badhan iyo ninka loo soo magacaabay. Waxaynu ogeyn bahasha wax laysuma qariyo, waxna lama subaa salaaxo. Reer Badhameed waxay lahaayeen cidsilow naga bax, gobolka iyaga nooga bax, Dhahar baa u dhalatay, Dhahar baa lagaa soo eriyeyna dhaaf. Maantana sacabka waxaa loo tumayaa Danayna adeerkii. Waxaynu kala ognahay janankii ciidamada ee Xanaano in loo magacaabay Wasiiru dawle meelahaas ah oo kolla waxaa Puntlandta lagu sheega ah magaaladiisii iyo gobolkii Warsangeli oo 28 sano, waayo gobol waxaa maanta Warsangeli u hadhay magaalada Badhan, gobol kale u hadhay ma jiro.
Watee.
Degme Ceerigaabo gacan baa lagaga hayaa, gobolkii weynaa Idoor baa haysta. Gobolkii u hadhay maanta in maayar loo magacaabo, taliyo qayb loo magacaabo wiil Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbahanta ah, kii gobolka joogayna la dhaho madaxtooyada maxbuus ku tahay oo madaxtooyada fadhiiso, waxa u sacabtumayaan ay yihiin Maxamuud Harti. War maxaa inooga cabba weeye qodobkaan usoo fuulay intaasuu ahaa. Haddii sacabtunkii de Maxamuud Harti ku wada soconayo oo danay maantana laleeyahay Baran ku darsana, war 28 sano bay Puntland jirtaa, 28-kaa sano ma ay dhicin. Iska daa taliyo qaybeede, taliyo ku-xigeenka saddexaad inay ka noqdaan ma jeerteen ama Dhulbahanteba Hartiba maxaa Axmed Harti maxaa sababay in gobolkii nimankaa lagu wareejiyo?
Ma barasaab een bahalkii aan
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag.
Hee.
Maxaa sababay in Cismaan Maxamuud loo magacaabo? Waa intaa waxaan usoo fulayna.
Eena adeer, waa sheeke weyn, waa sheeke weyn, waa khalad, khalad waaye, khalad waaye. Reerku waxaan ku leeyahay waa reerku.
Suldaan, anaa kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Suldaan, Warsangeli magaalo kastoo aragto reer ama laba reer baa majority-ka ah, ma garatay? Baran labadii reer oo majority-ka ah baa isku haya, reerra reer kale waxuma ogola. Warsangelina ma rabno bay dheheen inay noo yimaadaan nin oo meesha tarxiil ka qabtaa nin oo deegaankan leh. Dayib, iyagaa dalbaday ninkaa in loo keeno oo waxa weeye deegaanka iyo deegaankan laysku hayo inuu nabad ka dhigo. Iyagaana dalbaday, sheekadana iyagaa u gudbiyey ninka la dhodini. Wax allaale waxaynu ka bedeli karno iyo waxaynu ka qaban karno midna ma jirto haddaynu caawa dhaqaylino. Xalay ugu dambeysay way noo yimaadeen.
Aan kaa dhex galo, deegaanka la isku hayaa waa kee? Ma Baran?
Baran haa. Macnaha xalay bay noo yimaadeen, waxay dhaheen annagu nimayow deegaanka annana kuma heshiin karno, nin kaloo Warsangeliyo taliyaana uma baahnin inuu wax ka noqdo. Waxa weeye ninkaasna waa nimaan raalli ka nahay, waa nimaan ogeyn, waa nimaan rabno annagu. Maxaan ka bedeli karraa marka? Waxba kama bedeli karno.
Odhe horta dadka Baran jooga waa ka yaabaya.
Meesha caadi mar hore Baran waxay noqotay meesha caadi dee dadka madaxa laga dilo, madaxa Warsangeli laga dila noqotay.
War ha laga soo qaado, ha laga soo qaado, Dhaharaa lagu soo wareejiyo, waa kuwee gobol meeshaas meel dani ka duulay.
Xalay Xalay nima baa ii warramayay. Waxa la yidhi Jaacokay baa loo yeeray, waxa loo yeeray Faarax Fuushane, waxa loo yeeray Etile. Waxa la yidhi nimayo nima dubay soo mateedin. Sababta Baran ini keentay soo edab darro maaha. Deegaankeena taga, Baran waxba kama goysaan, waxba layni kama ogola, dubeys baa tihiin nimayo, deegaanka iyaga ini kuma arki karin noo daay inaad kowde day.
Aragti fogo, aragti fogo walaal, horta waan ku salaamayaa. Wax lays dheer yahay ma laha. Warsangeli waa Warsangeli.
Maya, waxaan kaaga warramaya nima siyaasiyiin oo odayaala.
Maya, sida haddii horta qof kastaa u hadlaya walaal, qof kastaa u hadlayaa.
xalay annaga intay noo yimaadeen
Waa qof xanuunsan, waana wax lagu sii kala dilayo dadka, waana wax laga dhigayo Warsangeli isma xukumi karo, waa maato, waa in nin kaleeto oo lacag qaato, nin kaloo loo sameynayo kursi. Waa foostooyinka lasoo riixo.
Dalbanay bay ku leeyihiin, annagaaba rabno oo
Waa foostooyinka lasoo riixo. Xitaa haddaadan maaragtay nin dubaysa aan baxbaran loo dhiibayn, kuwii garaadada ahayo fadhiya baa jooga. Hadda ninka lalahaa meesha waa laga riixay, waa ninkii ugu roonaayo xoogaa shidan iyo tegey oo xoogaa dadka la yara dareen ahaa, ina Cashuur.
Ma aha. Ma Xasan Soomaali, ina Xasan Soomaali weeye.
Soo maaha. In Xasan Soomaali qurun loo ahaa, ha laga horto isaga, ha laga tuuro. Qurun loo ahaa, nin kibir badan oo qurun la waa laga sheekeyn jiray beri hore aan maqli jiray. Anigu inuu weli joogay ma moodeyna, laakiin waxaan moodaya in Cashuur.
Laakiin ninkaaga fog in loo dhiibo gurigaagii.
Maya, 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 aniga nin iga fog horta waxbaba ii sheegi maayo. Maya, horta waxaan walaal ka hadlayaa hadalka ah
Godobteeni miyaynu ilownay?
Wiil dubaysaa loo diiday, waxa waa foosto lasoo riixay walaalo, waa foosto lasoo riixay walaalo.
Salmay, may maqlaysaa dhammaantoona?
Dadkii oo dhan baa meesha maaragtay.
Tegayaa kelmadayda kusoo gubatiraya, waxaan leeyahay Sultaanow, baran falanqadeeda in adeerow iska daa, waa lagaga tooman yahay, waa lagaga haboon yahay, ummad bayna dhibaysaa, ma garatay? Marka falanqadeeda iska daa baan anigu ku oran lahaa. Kowdhe, waxba kama cabayaan.
Aragti fogow, saasa inaad saa u hadashid baa la rabaa. Dadka foostada soo riixaya waxay rabaan inay maxaa dad lagu maxaa Warsangeli halkaa dhigay, Warsangeli isagaa laga dhex adeegtaa. Marka aragti fogow, bliis, hadalka ha ku celinin, maaha hadal fiican. Foostadii lasoo riixayay baa toos dhabarka lagu saaray haddaad saa tiraahdid walaal.
Yaa iga xaqle, yaa iga xaqle?
Maya, maya.
Walaal, aniga maaragtay markay noqoto xero Warsangeli, aniga ma qabo dhahar maaragtay in ninka maaragtay in lagaga xaq leeyahay uma qabo.
mid ma inii
Waana ka hadli karaa, waana ku dhiman karaa, waana u diriri karaa. Naag heer Xingaloona waa nahay. Foostooyinka lasoo riixayo oo Warsangeli halkaa dhigay bay ka mid tahay. Reer hebel, reer hebel baa ka waa laisku dilaa, caadi waa laisku dilaa.
Salma, inaad armay maqashaa?